Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa moodaa asaga keliya inuu wixii isku koobo, meeshii la raba national project inuu ka shaqeeyo, personal project qof ka shaqeynayo ogaa. Soomaaliyana maanta uma baahno madaxweyne u arka asaga inuu wasiirkii arrimaha dibadda yahay, asaga inuu wasiirkii difaaca yahay, asaga inuu madaxweynihii yahay, asaga inuu ra-iisul wasaarihii yahay. Nin ah uma baahno maanta Soomaaliya. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa caanadaas waa la daba qabtaa. War waxa kaa soo horjeeda oo qarnimada Soomaaliya halisi gelinaya waa dalal wada socda, adiguna waxaa rabtaa tiimkii aad wasiirada ka dhigto iyo ra-iisul wasaarahaadii aad aamini la'dahay. Madaxweyne, indhaha furo. Every day is not Sunday.
Soomaaliyana maanta waxay la daala dhacaysaa dowlad Israa'iil la dhahayo oo aanan aaminsanayn sharciga adduunka horta ayada inuu qabto. Marka waa arrin aada u culus oon aan isleeyahay Jamhuuriyadda iyo dalka Soomaaliya, haddii aanan arrintaanayt aanan la helin xal oo really ka baaxad weyn inta yar inta hadda la suubiyey, halis gooniya ay wadato, because it's not only inay Israa'iil ay Somaliland ay tiray, Waqooyi Galbeed ay tiri waa dal, laakiin orderkii adduunka siyaasaddii ka socotay aaba gebi ahaan burburay.
Waata marka Soomaaliya marka go-aan ceynkee ayay ka qaadan kartaa Imaaraadka Carabta?
Wallaahi, marka ay noqoto siyaasadda dibadda, waxaa moodaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhaqmaayo marnaba cadow gaara ha samaysan, laakiin ilaa ay xad ayaa derbiyada lagu dhuuman karaa. Laakiin markan oo kale waxay tahay markii la rabay in hadalka uu si toos u sheego, uu yiraahdo Imaaraadka digniin siiyo hadduunan xiriirka dhanba u jarayn, sababta Imaaraad waxaan dhib ahayn annaga nagu mahayaan.
Tan xigta oo ah arrimaha diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed, aniga hadda sidaan aaminsanahay dowladda aaday u dadaashay diblomaasiyadda, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo wanaagsan ay qabatay, inkastoo aanan la dhihi karin 100% waa heer sare maraysaa.
Weliba aan u baahannahay in laga baxo siyaasadda arrimaha dibadeed oo meel kasta wiif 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 la leeyahay. Siyaasad degan oo arrimo dibadeed ay u baahantahay Soomaaliya. Cilaaqaadka oo marne Etoobiya laga degaayo Addis Ababa, marna laga degaayo Qaahira, marna laga degaayo Riyaad, marna laga degaayo Ankara, nama anfacdo. Soomaaliya waxay haysataa fursad dahabi ah ay uga bixi karta arrintaanita isnaad waa u jeednaa halista.
Marka Xasan Sheikh mar weliba wuxuu Imaaraadka ugu baqi jiray waxay ahayd maadaama ay ku eg tahay sponsor oo ay taageerayso dhaqaale ahaan iyo maxaa la dhahaa iyo fikrad ahaan iyo qaabkaas ay ku okeyd, iyaysan kaaga darin ay ka ekayd. Marka hadda marka kadaridda soo socoto, marka way ku khasban yahay, aaminsanahay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ku khasban yihiin in mowqif cad ay ka muujiyaan Imaaraadka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaad kusoo dhawaataan dood ku salaysan arrimaha gobolka Geeska Afrika kasoo cusboonaaday, gaar ahaan Soomaaliya oo dhowaan Israel ay ku dhawaaqday in si rasmi ah u aqoonsatay maamulka Somaliland. Waxaana maanta magaalada Hargeysa tegay wafdi culus oo hogaaminayay wasiirkii arrimaha dibadda Israel. Haddaba tallaabada Israel ay qaaday maxay uga dhigan tahay midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Soomaaliyase maxaa la gudboon? Sidoo kalena xaaladda gobolka Geeska Afrika halkee ku dambey doonto haddii ay sidan Israel kaga dhabayso aqoonsigii ay siisay maamulka Somaliland? Su-aalahaasi sidoo kale su-aalo kale ayaynu ku garfeyn doonaa doodan oo aan ugu mahad celinayo aqoon-yahano Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiin igala qeybgalaya, oo ugu horeeyo wasiirkii hore ee badaroolka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiqaadir Gentleman, oo ku sugan magaalada Oslo ee dalkaasi Norway. Sidoo kale waxaa iyaduna qadka aaladda Zoomka si toos ah Mareykanka, gaar ahaan Minneapolis, kaga jirta Doctoresa Hodan Cali. Sidoo kale isna waxaa aaladda Zoomka Norway Oslo kaga jira Cabdicasiis Gacal oo isagu ka sameeyey daraasado kala duwan xaaladda gobolka Geeska Afrika xilligan ay ku sugan tahay, tallaabooyinka ay qaadayso Israel. Dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa runtii waqtigiina qaaliga aada noo hurteen. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo Injineer Cabdiqaadir Gentleman. Dabcan maantay Israel waxay qaaday tallaabadii labaad ee ugu weyneed, taasoo wafdi sare ay ugu soo dirtay magaalada Hargeysa. Maxay ka dhigan tahay in midnimadii dhuleed mar kale ay ku xadgudbayso Israel?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa walaashay aqoon-yahanad Hodan Cali iyo walaalkii Cabdicasiis iyo dhammaanba maxay TV-ga iyo asxaab iyo akhyaartana dhegeysanaysa.
Horta wasiirku waa yimid. Soomaaliduna waxay ku maahmaahdaa "Nin ku dilay har kuguma jiido." Dowlad u bareertay gobol ka mid ah Soomaaliya inay u aqoonsato dal weyn oo jira inay u aqoonsatahay ka xishoon mayso inay timaado. Nidaamka maxay ahateen ka dhisan Tel Avivna waaba nidaam lagu yaqaano jabinta xeerarka caalamiga iyo qawaaniinta dunyadu ay isaga dambeyso oo heshiiska lagu yahay. Marka wax maaragtaa lala yaabo ma ahan in wasiirku iska imaado, waxaad aragtaana uu sameeyo, sababtoo ah Somaliland waxayba u aqoonsadeen ama dal jira. Ruqsa hadday noqoto iyo visa hadday noqotona, meesha uu ka raadsanayo waa isla ayaga. Marka waa wax la filayay, intaas iyo ka badanba wax la filayay waaye.
Waata aada u mahadsantahay. Dhinaca kale iyaduna waxaa siinaya Doctoreysa Hodan oo aaladda Zoomka kaga jirta Minneapolis, Maraykanka. Dhankaaga maxaa kaaga baxaya safarkan Hargeysa maanta ay ku yimaadeen wafdi sare oo ka socda Israel?
Asalaamu calaykum, waa idin salaama dhammaantiin walaalaha qadka ku jira iyo SMS. Wallahi horta hore waa sida uu sheegay Cabdiqaadir, waxan waa la filanayay. Dowladda Israa'iil 26-kii December sanadka haddan soo dhaafnay markay ku dhawaaqday in Somaliland ay u taqaano gobolada waqooyi, aan dhaho actually, because ma jirto meel la dhaho Somaliland, in ay tahay dowlad oo ayaga ay aqoonsadeen, way isi soo taraysay. Waxaanan aragnaa geopoliticska globally wax hadda ka socda xataa in si oo xawaali ah isku bedelayaan. Saa la socotaan, Israa'iil labadii sano u dambeysay waxay ku howlaneed baabi'inta iyo ciribtirka Falastiin, oo ay ka wajahday adduunka in badankiis ay ka noqoto pariah state wax la yidhaahdo, oo albaabada laga wada xirtay, oo really la fahmay inay yihiin dowlad jabisay international law si kasta oo loo eego. Marka annaga ahaan ka East Africa, maxaa la dhahaya, geeska annaga aan deganahay iyo Soomaaliya in particular, dhibaatooyinka ay hadda ay ka abuureen since recognitionka waa hade wax isku wada yimid waaye, oo aysan ahayn in oo Soomaalida ay shock ku noqoto ama la filawaa. Waxyaabaha aan isleeyahay marka waan aragtaa Soomaalida oo America joogto dhibaatooyinka ku socdo iyo sumcad dilka la wado iyo waxa Israa'iil ay ka suubinayso iyo waxa ay ka suubinaysay Falastiin, waxa geeska ay ka rabto, waxaas dhan way isku xiran yihiin. Marka doraadna waxaan aragnay dowladda America oo ka dhacday Venezuela oo soo afduubatay madaxweynaheeda. Marka global orderkii la yaqiinay fundamentally wuu burburay. Soomaaliyana maanta waxay la daala dhacaysaa dowlad Israa'iil la dhahayo oo aanan aaminsanayn sharciga adduunka horta ayada inuu qabto. Marka waa arrin aada u culus oon aan isleeyahay Jamhuuriyadda iyo dalka Soomaaliya, haddii aanan arrintaanayt aanan la helin xal oo really ka baaxad weyn inta yar inta hadda la suubiyey, halis gooni ay wadato, because it's not only inay Israa'iil ay Somaliland ay tiray, waqooyi galbeed ay tiri waa dal, laakiin orderkii adduunka siyaasaddii ka socotay aaba gebi ahaan burburay. Marka taasna waa ninkii xoog lahaa reerka u haraaya aa socoto oo ku socday.
Waata aada umahadsantahay. Dhinaca kale isna waxaa siinaya Cabdicasiis Gacal oo aalada Zoomka si toosa kaga jira Oslo, dalkaasi Norway. Cabdicasiis, dhankaaga dabcan midnimadii dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya maxay u dhimi kartaa tallaabada ay qaadeen Israel?
Marka ugu horeysa aad baan idin salaamayaa bahda TV-ga SMS TV. Ka gadaal waxaan salaamayaa walaalaha dooda qeyb igala jira, Doctoresa Hodan iyo walaalkay Cabdulqaadir Gentleman. Intaas kadib, Israa'iil markaan maxaa la dhahaa arrinteedan dib ugu laabano, waa dowlad sanadihii ugu dambeysay wajahaysay cadaadis.
Adduunka ah dareemaysa, maxaa la dhahaa, in takoor ay ku jirto oo ay ka takooran tahay, maxaa la dhahaa, diblomaasiyadda caalamka, marka laga reebo dowladda Maraykanka iyo dowlado yaroo kooban. Marka si haddii loo fiiriyo, Israa'iil iyadaa nafis ka raadinayso maanta, maxaa la dhahaa, doodan cusub iyo aqoonsigan ay siisay Somaliland. Marka laga hadlayo sharciga caalamiga ah, ma filayo in, maxaa la dhahaa, in saameyn weyn ee adduunka ay ku yeelan doonto ama Soomaaliya. Laakiinse dhibaatada ugu weyn ee maanta jirta ayaa ah in, maxaa la dhahaa, in Soomaalida aysan u diyaarsaneen inay ka hortagaan cadow noocan ah oo, maxaa la dhahaa, dowlad qaabkan hadda u dhaqmayso oo aan wada arkayno oo aan ixtiraameynin qaanuunka adduunka, sumcad iyo sharaf midna aan adduunka ku lahayn. Marka cadowga noocaas oo ah kiis haddana, maxaa la dhahaa, ugu horumarsan, cadow noocaas in la wajaho Soomaaliya maanta ma u diyaarsano. Marka taasaa tan ugu daran oo ugu ayaan daran, taas ayaan u arki karaa. Laakiin haddii aan usoo laabto dhanka kale, marka Soomaaliya aqoonsi inay Israa'iil siiso Somaliland sharciyan sax ma ahan, marka laga tago in, maxaa la dhahaa, in xoog iyo, maxaa la dhahaa, iyo xaniitaabad iyo boor isku qaris inay sameynayso kaliya. Tan xigto.
Waata dhinaciisa isna waxaa siinayaa wasiir hore Cabdiqaadir Gentleman. Dowladda Soomaaliya waxaan ognahay in ay dabcan dhanka hawada maamusho. Sidee ku suurageli weysay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ogaan weyso wafdigan sare ee Hargeysa ka degay, kadibna marka ay ka degeen dowladda Soomaaliya ay war-saxaafadada soo saarto ay ku tilmaamayso in weerar qaawan lagu soo qaado madax banaanida dhulada Jamhuuriyadda?
Horta sidaan daaiba sheegay, dowladda Israa'iil gobollada waqooyi waxay u aqoonsatay dal buuxa. Maadaama ay dal buuxa u aqoonsatay, wax permission ah ama fasax ama ay codsi usoo gudbinayso dowladda dhexe ma jirto. Diyaaradahana waa diyaarado qaab aan, maxay ahayd, sharci ahayn loo soo qaatay oo maaragta hawada loo soo marsiiyey. Diyaarad walba markay hawada ay ku duuleyso waxay leedahay number code lagu yaqaano waxa ay wado, hadday cargo ta, hadday passenger ta, hadday diblomaasiyiinta, hadday waxyaabo kale. Marka waxyaabahaas waa lagu kacaa, Imaaraadka buu sameeyaa. Annagana waxaan ka filaynaa oo nabaraad og tahay naxtinimo keenaa layiri Israel intaasi in ka badan oo, maxay ahayd, tan inay soo wado, sababtoo ah Israa'iil sideeda waa dad iyo dal u samaysan fitno, nabaddaa dhigta, waana waxa ay ku joogeen sanadihii ugu dambeeyey oo dhan tan iyo markii la aasaasay. Adduunkuna hadda waxaad moodaa in marxalad kala guurah uu ku jiro, sababtoo ah historygana baraya empire marka uu jiro oo uu burburayo waxa ku imaada. Empireka jiray 80-ka sano ugu dambeysay world orderka sameeyey reer galbeedkay ahaayeen oo Maraykanku oo ugu tunka weynaa. Dhammaan waxyaabihii ay sameeyeen oo 40-kii sano ugu horreeya lagu soo caanamaalay waa ayagaa burburiyey, gaar ahaan 35-kii sano ugu dambeeyay ayagaa burburiyey sidii Sovietka meesha ugu bax, sababtoo Soviet waxay ahaayeen awoodda kaliya ee balance garaynaysa. Mar haddii Sovietka meesha ka baxay, international orderkii ayagu ay sameeyeen waa burburiyeen. Haddana waxaa sii fududaynaya, marka laga soo tago madaxweynaha maaragta Maraykanka habdhaqankiisa, marka laga soo tago oo aan wax ixtiraam iyo uuna u haynin world orderka waxa la dhaho ayagu ay sameeyaan, mar haddii hoggaankii teknolojiyada ay ahaayeen reer galbeedka, hoggaankii dhaqaalahana ay ahaayeen, warshadaha ay ahaayeen, waxyaabaha warshadaha iyo sancada u baahan tahay raw materialka la dhahana ay ahaayeen dadka gacanta ku haya, dhammaan waa lagala wareegay. Hadday noqon lahayd shidaal, hadday noqon lahayd, hadday macaadinta warshaduhu isticmaalaan noqon lahayd, wax soo saarka hadday noqon lahayd, warshadoodii oo dhan waayagii 2000 wixii ka dambeeyey raray. Waxaasoo dhan waa lagala wareegay oo adduunku dhinac kale usii socda. Marka waxa meesha taaganaa waxay tahay imberatoriyad ku dhisneed harowsi iyo dulmi oo sii baaba'aysa, oo iyagii isla ayagii within their system burburka uu ka imaanayo, iyo kuwo kale oo awooddoodii dhaqaale iyo awooddoodii, maxay ahaydteen, aqoon ay soo kordhayso oo uu Shiinaha hogaaminayo ama dalalkan BRICS-ka la dhaho. Marka confusion baa jira. Confusionkaas awgeed ayaa waxay keeni doonaan inay soo dedejiso burburka. Midda kale, paperkii, warqadihii ay soo saareen oo strategic security-ga ku saabsanaa oo Maraykanku wuu caddeeyey muhiimadda koowaad annaga waxaan siinaynaa, uu yiri, Shiinaha iyo Bariga Fog oo waddamadaas Asia la dhaho.
Taas waxaa ku caddeed in Middle Eastga, Bariga Dhexe iyo Bariga Dhow oo West Asia laisku dhaho, India, Bakistan iyo meelahay ku yaaleen Bangladesh, in muhiimad badan aan la siin doonin, inaan la siin doonin maaragta Yurubta naftigeeda xataa muhiimad badan la siin doonin. Marka Maraykankii ilaalinaya waxaasoo dhan, kala dambeyntii oo dharka ilaalinaya, uu ka guurayo, waxaa soo baxaya wadamo kale oo regional powers ah oo awood goboleedyo ah sida Turkiga oo kale. Marka wax badana isbedeli doono sanadaha soo socda.
Wata dabcan, gentleman, waxaan ka warqabnaa in Israel ay ku xoogan tahay Bariga Dhexe, qalalaasa ay ka waday. Waxay markan u muuqataa inay usoo waacatay dhankaasi Badda Cas iyo gobolka Geeska Africa. Maxay ku doorata ayaa la oran karaa in Somaliland ay aqoonsato, halkaasna saldhigyo ay ka raadsato?
Israel horta awood waa lahayd, laakiin awood waxay ahayd qowl ku dhisan, laakiin waa la isbartay oo waa la arkay. 136 kilomitr square ah ayaa Gaza cabirkeedu uu yahay. 2 milyan oo qofooda ku noolahay, 2.2 yaa lagu sheega, 2,200,000 aa lagu sheegaa. 670,000 oo askari oo Israa'iil ay lahayd oo la dhihi jira waa ciidanka aan la loodin karin ayaa qaban waaye. Awooddoodii horta meeshaasuu ku ba'ay, ku jabay, hankoodii ku jabay, shacabkoodii civil war ay u dhow yihiin. Markii dagaalka Iiraan la galayna, qabkii ay lahaayeen oo adduunyadu ay uga cabsoon jirto dhana haddana baaba'ay, tabartoodii waa la arkay. Marka mar haddii 136 kilomitr square ah ciidamadii NATO iyo Maraykan iyo reer galbeed oo dhan ay wax walba siiyeen, ayaguna ay ciidan elite ah ay lahaayeen ay geliyeen, ay wax ka qaadi waayeen, horta waxaa baaba'da meeshaas, waa ku ceeboobeen, awooddoodiina waa burburtay. Marka hadda meeshaan waxaa loo keenaya dagaalka loogu soo rarayana waxa waaye waa uun fidnaan sameynaya, inta aana sameynin halay afgarto, laakiin ma suuroobi doonto.
Wata maxay ka rabaan ayaa la oran karaa marka Soomaaliya oo aqoonsigan hadda Somaliland u siiyeen?
Maxay ka faa'iideysaa? Wax badanay ka faa'iideysaa Israa'iil in ay base ay ku yeelato ama cilaaqaad ay la yeelato Waqooyi Galbeed. Strategically meesha oo ay Waqooyi Galbeed ay ku taalo waa u jeednaa Babal Mandabka, Red Seaga, waxa waaye less than 300 kilometer ka yar between Berbera ilaa iyo Yemen. Marka really saad la socotaana dagaalkii hadda oo ka socday Gaza iyo Iran markii ay ishayeen, Israa'iil gantaalada gaarayay Tel Aviv waxay ka imaanayeen Yemen iyo Hutiyiinta. Marka strategically meeshaas inay occupy gareen ee base, weliba maantay waxaa lasoo bandhigay inay base ay ku leeyihiin. Taas waa taas. Tan kale waxaa jirto information oo reliable ah oo madaxweyneheena uu ka dhawaajiyey, interestka ay leedahay Israa'iil ugu weyn inay tahay Falastiiniyiinta inay u hesho meelay ay meel kale ay dejiso, ay ku rido, maxaa la dhahayay, ethnic cleansing waxa loo yaqaano. Marka reasonska oo Israa'iil inay ay cilaaqaad la yeelato Waqooyi Bari, taas waa very clear, waa u wada jeednaa. Of course waxaa dhismayo new global powers shifts ah socdo. Iran saa ujeedo, America xataa oo ah Israa'iil, maxaa la dhahayay, dowladda ugu weyn ay ku gambato oo la fuliso arrimahaneyti. Madaxweyne Trump watuu ku dhawaaqay Iran in ayagana ay potentially in ay ku qaadi doonaan dagaal for the interest of Israel, not necessarily for the interest of America. Marka taasna waa taas. Annaga markaa dhinacan usoo laabano Soomaaliya, marka optionada aan qabna maxay tahay? Maanta waan ujeednaa foreign ministerkii oo Israa'iil inuu ka degay Hargeysa. Aaway systemkii dowliga oo, maxaa la dhahay, air controlka systemska ay dhisanaysa dowladda federaalka iyo viisihii maxaa ku dhacay? Taas waa su-aal oo u baahan dowladda inay ka jawaabto, because accountability u baahannaha Soomaaliya haddaan nahay. Dowladdeena waxyaaba fiican waa la qabanaya, laakiin gaab aada u weynaa jiro.
In terms of cilaaqaadka, I think shaqo fiican ay hayaan, oo weliba aan u baahannahay in laga baxo siyaasadda arrimaha dibadeed oo meel kasta wiif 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 la leeyahay. Siyaasad degan oo arrimo dibadeed ay u baahan tahay Soomaaliya. Cilaaqaadka oo marne Etoobiya laga degaayo Addis Ababa, marna laga degaayo Qaahira, marna laga degaayo Riyaad, marna laga degaayo Ankara, nama anfacdo. Soomaaliya waxay haysataa fursad dahabi ah ay uga bixi karta arrintaanita. Isnaad waa u jeednaa halista, laakiin I believe waxay tahay fursad aada u weyn. Waxaan kuugu soo gabagabeynaa Sacuudiga iyo Turkida waa strategic allies ay u baahan tahay Soomaaliya, oo weliba Iiraan gadaal ay ka taagan tahay inay isku iyo Egypt, Masaarida. Waxyaabahan kale laga shaqeynaya Imaaraadka waa halis uu ku yahay dalkeena. Ilaa maantana inaan laga jawaabin Imaaraadka. By the way, ninkan wuxuu ku tegay Hargeysa Fly Dubai. Marka in dowladda federaalka si xoog leh in arrimahanayta ay u wajahdo, because sheekada oo tartiib tartiibka iyo xasiloonida iyo waxaasayta iyo diblomaasiyada, diblomaasiya ma jirto. Waa adduun waxaan joognaa madaxweyne inta wadankiisa la tago lasoo qaadanaya. Waxaan u jeednaa Israa'iil 2 sano inay genocide ku haysay Falastiiniyiinta, oo adduunka dhan ay ku, maxaa la dhahayay, condemn gareeyeen. Marka strategic anaga waa naqaanaa meesha u baahana inaan raacno. Dowladda looga baahan yahay marka inay taasi ka mari dhaliso.
Wata dhinaciisisna waxaa siinayaa Cabdicasiis Gacal. Dhankaaga bal adiga maxaa kuu muuqanayo markaad aragto dooda Doctor Raysa Hodan iyo sidoo kale Wasiir Gentleman, dhinacaaga diblomaasiyadda dowladda Soomaaliya ay ku wajahaysa arrinkan markaad fiiriso?
Aad ay umahadsan yihiin doctoreesada iyo walaalkay Cabdiqaadir Gentleman. Markaan arrinkan usoo laabto, waxaan is leeyahay waxaa hadeertaan bilaabatay, maxaa la dhahaa, buur dhismaysa. Marka waxaan maraynaa bilowgii. Wixii ugu adkaa, maalmihii adkaa way soo socdaan sidaan aaminsanahay. Marka diyaargarow ayay ugu baahan tahay dowladda Soomaaliyeed iyo hoggaankeeda. Waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysay in, maxaa la dhahaa, cududa iyo caqliga ummadda Soomaaliyeed inay mideeyaan, kalsooni dhiska iyo, maxaa la dhahaa, wadajirka Soomaalida ay hoos kasoo dhisaan si arrintan loo wajaho. Tan xigta oo ah arrimaha diblomaasiyadda dowladda Soomaaliyeed, aniga hadda sidaan aaminsanahay dowladda aaday u dadaashay diblomaasiyadda, maxaa la dhahaa, waxyaabo badan oo wanaagsan ay qabatay, inkastoo aanan la dhihi karin 100% waa heer sare maraysaa. Marka tallaabooyin badan oo hadda oo aan ka ahayn in wala saaxiibo iyo, maxaa la dhahaa, iyo wadamo istaraatiiji ah in lagu cawdo, la dhaho nasaacida ama arrintan nala galo, nala qabta maan, waxyaabo kale dowladda Soomaaliya gooni u qaban karto ma jirto. Marka inta ugu fiicnaa dadaalka way samaysay. Marka waxaan aaminsanahay marka waxaa maqan tii oo gudaha ka imaan lahayd Soomaalida midnimadooda iyo, maxaa la dhahaa, wadajirkooda inay maqan tahay, oo shaqo badan loo baahan yahay halkaas ayaan aaminsanahay. Marka
Dhinaca kale dabcan waxaa jirta in Imaaraadka isha lagu hayo, loolan adagna uu kala dhexeeyo Sacuudi Carabiya. Waxaa la leeyahay qeyb bay ka tahay dadka riixaya aqoonsiga Somaliland la siinay. Dowladda Soomaaliya maxay go-aan uga qaadan weysa ayaa la odhan karaa arrinta Imaaraadka Carabta?
Haddii aan dib ugu laabano dowlad dhiska Soomaaliya, aslanba marka hore wuxuu ahaa mid kor ka soo dhismay oo, maxaa la dhahaa, siyaasad ahaan iyo sharciyad ahaan taageerana ka helaya, maxaa la dhahaa, dowladahan caalamka, mid dhaqaale, mid ciidan iyo dhan kastaba. Marka Imaaraadka waxay ka mid ahayd ama waxay, maxaa la dhahaa, waxay wada shaar dowladahaas ah. Marka dowladihii Soomaaliya oo iska dhigayeen usoo gurmadeen, oo Imaaraadka ay ka mid tahay, dowladaha caalamka ay ka mid yihiin, ayaa dhammaantooda waxay intooda badan waxay noqdeen dowlado sponsors ah, halka ay ka noqon lahaayeen dowlado, maxaa la dhahaa, dib u dhiska iyo guarantee inay ka bixiyaan dalka inuu soo koro uu, maxaa la dhahaa, isku filnaanshahaas intuu gaaro. Marka dowladda Imaaraadka xaqiiqo waaye, waa dowlad sponsor waaye, weliba mar kastaba taageerta dhanka sharta ah sidaan aaminsanahay. Waxaan filaya insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliyeed inay go-aan cad ay ka qaadan doonto kadib markii ay soo ifbaxeen tallaabooyinkii dambe ee Yahuudda ay qaadeen iyo waxyaabaha aan ka arkayno dowladaha diriska ah sida Suudaan iyo dowladaha kaloo muslimiinta, Libiya iyo Yemen. Marka dowladda marka waxaa qasab ku ah waqtigan hadda la taagan yahay, marxaladan lagu jiro, in ay caddeyso mowqifkeeda ku aadan garabka ay jiri doonto, imaa inay jirto dhankan, maxaa la dhahaa, wadamadan alligal ah oo Turkiga, Qatar, Sacuudiga, ama inay jirto dhankan Imaaraadka ah. Marka waa labaclabacda ma sii socon karto marka sidaan aaminsanahay.
Dhinaciisa waxaa isna siinayaa Wasiir Gentleman.
Khatarahan laga digayo Imaaraadka Carabta ma kuu muuqdaan dhankaaga?
Horta Imaaraadku waxaa mas-uul ka ah ama u taliya dad lagu sheegay inay yihiin petro generation, oo dalku hanti leh uunbay ay ugu dhasheen, soo baraarugeen. Xilligii Sheekh Zaayid uu joogay, dowladda Imaaraadka waxay dowlad miisaan culus ku leh waddamada Islaamka gudihiisa, gobolka, waddamada Carabta, oo mar walba wanaagga iyo soo dhawaashaha ka shaqeysa. Laakiin tiimka hadda jooga Imaaraadka waxaad moodaa siyaasadooda dibadda oo dhanba inay ku dhisan tahay shar iyo burburin. Markaad aragto Libiya waxa ay ka hayaan, Suudaan hawsha ay ka hayaan, Soomaaliya hawsha ay ka hayaan, Yeman hawsha ay ka hayaan, iyo xataa Syria gacantii ay ku lahaayeen, waxaasoo dhan waxaad arkaysaa inay hayeen howl ay dad u hayaan, wax dan ahna ayna kala hayn, kaliya burburin kaliya ku jireen. Qatar oo kale, Qatar danay ka lahayd. Taalibaan oo kale, heshiiska Taalibaan markii la galaayay, maslaxaday ay ku lahayd, ay ku darsanaysa mar walba. Arrinta haynta Falastiiniyiintii ama Xamaas team markii Suuriya laga soo wareejiyo Qatar loo soo wareejinayo, maslaxad gaaray ku darsanaysa mar walba. Laakiin Imaaraadku waa dal aan marnaba maslaxad gaara wax ku darsan. Yeman waa aragteen siday u galeen, Soomaaliya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxayna tusinayaan inay yihiin dad u shaqeynaya iyo Israel, dad u shaqeynaya. Israa'iilna calaamad gaarayba leedahaba, waa fidno ujoog, burburis iyo maaragta wax maaragta aan nabadda wax taraynin. Marka waxa ay hayaan ayaa waxay tahay wax ka duwan waxa gobolka u baahan yahay. Taasna waxay mideynaysaa wadamadii kale. Hadda matalan Bakistan oo kale, sharciga ciidanka Bakistan wuxuu sheegaya ciidamada Bakistan ma ahan ciidan waddanka Bakistan kaliya difaaca. Saraakiisha waxaa lagu dhaarayaa inay difaacayaan qarannimada Bakistan, Qur'aanka iyo Xarameyn Shariifeyn. That's why ay maaragta ciidamada hadda diyaaradihii garaacay, diyaaradihii Sacuudiga ee garaacay dekeda Mukalla oo kale, waxay wada Bakistaaniyiin. Waa ciidamada cirka ee Sacuudiga oo dhan waa Bakistaaniyiin. Ciidamada elite forceka la dhaho, ciidamada gaarka u tababaran oo Sacuudigu leeyahay, waa Bakistaaniyiin, sababtoo ah dastuurkoodaba sheegayaba. Markii Bakistan ay aas-aasmaysana sideeda waxay ku aasaasatay 1947-dii, markii Indiya xornimada Ingiriiska uu siiyey, wax allaala wixii Islaam ahaa ayaa la laayay intii la layn karo, intii badbaadana Bakistan ay soo aaday, Bakistaanta galbeed iyo Bakistaanta. Marka meeshan waxaa wada socda waxa weeye waa Imaaraadka iyo Yuhuudda iyo Zionist politicians kuwa la yiraahdo oo Maraykanka maaragta siyaasadooda madaxweyntooda ah. Dhinacan kalena waa awoodihii gobolka oo rabay inay soo baxaan, maslaxadoodana ilaashadaan, maadaama damaanad qaad Maraykan uuna jirin. Taas marka waxay midaysay Masar iyo Turkiga oo dhabarkooda isu muuqda maanta, wejigooda isu muuqda. Sacuudigii dhinaca uga jiraa, Bakistan dhinacay uga jirtaa, Qatar dhinacay uga jirtaa, Iiraan meel kale ay ku sugaysa oo waa la socotaa. Waxaasoo dhan waxa mideynaya waa fidnada Imaaraadka uu hormuudka ka yahay oo Israa'iil iyo Zionist politicians gadaal ka taagan yihiin.
Waata marka Soomaaliya marka go-aan caynkee ayay ka qaadan kartaa Imaaraadka Carabta? Waxaan ognahay Yemen xaaladda ka socota Soomaaliya inay u yara eg tahay. Yemen go-aan ay qaateen, Sacuudigana isku dhiibeen. Marka Soomaaliya ma mudantaha tallaabadii Yemen ay qaaday inay sidoo kale iyadana qaado?
Wallaahi marka ay noqoto siyaasadda dibadda, waxaa moodaa madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhaqmaayo marnaba cadow gaara ha samaysan, laakiin ilaa ay xad ayaa derbiyada lagu dhuuman karaa. Laakiin markan oo kale waxay tahay markii la rabay in hadalka uu si toosa u sheego, uu yiraahdo Imaaraadka digniin siiyo hadduunan xiriirka dhanba u jaraynin, sababta Imaaraad waxaan dhib ahayn annaga naguma hayaan, waana dal u bareera qarnimada Soomaaliya. Waxaa ka garan kartaa maamulada gobollada nimanka jooga oo dhan saaxiibay leeyihiin Imaaraadku, haddana iyaga inay heshiisiyaan ma ogolo. Axmed Madoobe iyo Danni mar walba waxay joogaan Dubay, heshiis ma aha. Nimanka gobollada jooga iyo waqooyi galbeed marka lagu daro, waxa jooga o dhan Imaaraadka ku xiran yihiin, haddana dadkii ku xiraa heshiisiin maayan. Madaxweynuhu heshiisuu leeyahay, haddana heshiisina. Marka siyaasadda Imaaraadku waa siyaasad jahwareer ah oo burburin ah. Adduunkiina maanta wuu arkay, maadaama adduunka gaar ahaan gobolku arkayna in la isu midoobo waxa keenaya waa habka ay ku dhaqmayaan Imaaraadka. Haddana waxaa moodaa awooddoodii inay baaba'ayso. Sacuudiga waa taas uu ku kacay, Yeman ka soo saaray.
Turkiga iyo Masar waxay ka shaqeynayaan hadda, oo Ruushkuna uu la socdo, waxay ka shaqeynayaan sidii looga saari lahaa Suudaan, sidii looga saari lahaa Israa'iil oo timaada waqooyi galbeedna. Culeyska keliya ay keenayaan waxa waaye in dekedaas Berbera ay xiranto, sababta Xuutiyiintu si cad ay u sheegeen Israa'iil oo difaacan weysa xuduudkeeda, yacni Xuutiyiinta gantaaladeeda uu Maraykanku ka difaaci waa, ayaguna iska difaaci waa, Tel Aviv loogu geynayo, u malayn maayo Berbera hadday imaadaan ee Hargeysa inay ku badbaadayaan.
Wata Doctor Hodan, aragtidaada muxuu yahay Imaaraadka Carabta ku wajahan?
Waxaan ku raacsanahay Cabdiqaadir. Imaaraadka waan u jeednaa Soomaaliya gobolada dhan way haystaan, wayna kala haayaan, including dowladda federaalka. Waagii uu madaxweyne Farmaajo uu joogay, waatuu dalka uu u jaray cilaaqaadka, and I think taas waxay ahayd strategic move oo asaga markaasayti saan isleeyahay benefit dowladda federaalka ugu jirtay. Imaaraadka haddee waa Zionist state waaye, waxay la shaqeeyaan iyo waxay u shaqeeyaan, waa client state oo Israa'iil ay u shaqeeyaan. Waxay fuliyaan dirty shaqooyinka oo wasaqda oo Israa'iil ay u fuliyaan. Waxay faro ku leeyihiin Sudan, Yemen. Waa aragtay maalin dhaweeto Sacuudiyiinta way baacsadeen, way kasoo saareen. Marka waxaan isleeyahay, sorry, waa nuxnuxsi waay, nalkii waa adamay. Marka waxaan isleeyahay kolley dowladda Imaaraadka waa iyadii Israa'iil waxba iskuma kema dhaamaan. Israa'iil weliba hadda markii ay ictiraafka ay siisay Somaliland, Imaaraadka way bedeshay travel documentiga oo waqooyi bari, sida ay muuqato quiet recognition inay u suubinayso oo hoos hoos ah. Marka madaxweynaha looga baahan yahay waqtiyadan oo kale, waxaa loo baahan yahay decisive decision making, go-aanka inuu waxa yahay final, uuna waxa la kala jaraayo arrimahan oo meel kastaba ku dhexdhacaa ma soconayso. Adduunku waa la kala guuray, literally waa adduunku waa la kala guuray. Marka annaga waxaan u baahan nahay, maadaama aanan tiir ahayn, inaan tiir ku tiirsan, because in the end, u dambeyntii waxay noqonaysaa Israa'iiliyiinta iyo Imaaraadka awood quwadeed in lasaga qabto. Awooddaasne maadaama hadda ay dowladda federaalka aysan haynin, waxay u baahan tahay strategically, Ilaahay meeshuu nagu abuuray waxa waaye asset waaye. Siday asset ay u tahay hubka iyo waxaasayti, meesha aan ku naalno waa asset. Marka waxaan u baahannahay inaan uga faa'iideysan karno. Turkey waxaan siinay khayraadkeenii oo dhan, waxaan siinay assetskeeni oo dhan. Waxaa loo baahan yahay maanta marka fiiri heshiisyada privateka qarsoodi lagu galayo dalkaanayt inay faa'iido u ahayn maraan ka hadalnay. We have no idea. Wax yar aan kuu sheego, give me one hal 30 seconds see. Waxaan galnay heshiisyo military, khayraad, wax kasto. Dadka Soomaalida waxay ka og yihiin ma jirto, baarlamaankii ma ogo. Marka dalka not only in halis Israa'iil uu ku jiro, halis waxaan ku jirnaa dalka maba oginba annaga waxa maanta statuska dalkeena uu yahay, because wax kasta waxaa laga dhigay dowladda inay private entity ay tahay. Private entityna uma dhaqmi karto wadan oo saan u nugul.
Wata sidaa sheegtaba, dabcan Soomaaliya wadamo badan oo qubadaha iyo saaxiib dhow la tahay waxayna u diyaarsan yihiin in Soomaaliya gaashaan ay u noqdaan, sida Sacuudi Carabiya, Turkiga, China. Yee dowladda Soomaaliya isku dhiibi kartaa si arrintan looga badbaado?
Horta conversationka inaan ka bedelno waa in la isdhiibo. Ma nihin anaga markastaba waxaa la yidhahdaa, even though aan hoos jirno, laakiin still inaan iskaraameynaa u baahannahay, laakiin alliance inaan dhisan karnaa, soo maahan anagoon isdhiibin, laakiin inaan meel u badano. China waa counter balanceka oo America ka jira waaye. By the way, America Deymanka ugu weyn ay qabto waxa haayo China. Marka inaan fahano China iyo Taiwanne waxyar ii kaadi.
Halkee u badan karnaa? Su-aasha toos soo gal,
China iyo Taiwanne way isku xiran yihiin. Somaliland marka maadaama Israa'iil iyo America ay gadaal ay ka fadhiso China, waxay noota waxaan maqlayay foreign ministerka oo China inuu imaan doono Soomaaliya, strategic move waay, iyadoo howlaha kale oo ka socdo wadamada Carabta ay u horeyso Sacuudiga ee aad iyo aad muhiim ay u tahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay dowlad competent ah in la helo. Waxaa loo baahan yahay dowlad daahfuran oo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna midayn karto. Waxaan ma shaqaynayaan ilaa maa la helo Soomaali midaysan. Maantane Muqdishoa lagu midaysnayn, iska dhaaf dalka oo idil.
Wata dowlad baa tiri ha loo bato, dowladee marka noo soo gaabi, haye.
Hadda wuu ku sheegay Cabdiqaadirna wuu sheegay, walaalka kalena wuu sheegay Sacuudi Carabiya waa dowladda hadda anagoo u jeedno within 24 hours u qabatay dowladda Imaaraadka, wayna ka baxeen Yemen. Marka annaga waxaan u baahannahay horta taas inaan aad ugu dhegno, anagoo la soconno Masaarida, Turkida, of course Iran at a distance gadaal way joogtaa ayadana, China, allieska, BRICS nationska soomahan. Marka laakiin waxaan oo maalinba meel loo buubuubayo aan ognahay xataa regionka wadamada nala degan oo ilaa hadda ka aamusan waxa ay ka shaqeynayaan aan ognahay. Dowladda federaalka inay qadka qad axmara la taagan yahay, red lineka waa la cross garay, waa la dhaafay. Ayadana waxay u baahan tahay marka inay la timaado siyaasad dibadeed oo fadhiso oo enemies iyo friends leh, saaxiib iyo maxaa la dhahaye enemy leh. Waxa adduunkii hore oo Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, waxaas waa dhamaadeen, mana maba jirin marka hore. Laakiin if you don't see, hadaadan u jeedin hadda inay dhamaadeen, I don't know halista aan face garaynayno, ma u malaynayo inaan ka jawaabi karno.
Wata dhinaciisasna waxaa siinaya Cabdicasiis Gacal, dhankaaga dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon, haye?
Dowladda Soomaaliya, markaan ka hadlayno arrimaha Imaaraadka, waxaan ka eegayaa laba dhinac ayaan ka eegayaa: hadda wixii ka horeeyey iyo hadda wixii ka dambeeyo. Dowladda Imaaraadka waxay ka mid ahayd dowladihii Soomaaliya ay sheegan jireen inay Soomaaliya usoo gurmadeen, oo ay ka mid ahaayeen, maxaa la lahaa, dowladaha, maxaa la lahaa, tirada kooban leh ee saameynta ballaaran ku leh dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, maamul goboleedka Somaliland. Markaa fiiriso oo laba bardhigto dowladaha kale Soomaaliya taageero sida Turkiga oo kale ee awooday inuu lasoo shaqeeyo madaxweyne Sheekh Shariif, kadib la shaqeeyey madaxweyne Xasan Sheekh, Farmaajo la shaqeeyey, hadda lasii shaqeyna dowladda joogto, iyo Imaaraadka, waxaa arkaysaa Imaaraadka inay tahay sponsor weliba dhanka sharta ah oo ay mar waliba taageeraan, maxaa la dhahaa, ama waxay halis ku yihiinba ama mar waliba ay diidanayeen oo ay kasoo horjeedeen inuu Soomaalida dhexdeeda tanaasul ka dhex dhaco. Marka halka ay ka noqon lahayd dowlad guarantist ah oo, maxaa la dhahaa, guarantee bixisa oo dhahda heshiiya, ay ku khasabta Soomaalida, maxaa la dhahaa, inay heshiiyaan, ay tanaasul adag sameeyaan, iyadoo waxay taagnayd dhanka kale oo waxay dhihi jirta, maxaa la dhahaa, waxaan ka arkaynaa ficilada maamul goboleedyada qaarkood iyo siyaasiyiinta taageerto inay marnaba ogoleen tanaasul. Marka kolka aad haysato back up oo lagu dhahayo ha yeelin, ha sameynin, adigaa meel kasta ku taagan, dowladda federaalka soo jilcayso. Hadda marka hadda wixii ka horeeyey Imaaraadka waxay ahaayeen dowlad oo sponsor oo dhanka sharta ah, laakiin sida aan filayo waqtiyada soo dhow waxaa dhici doonta inay u wareegato ama la timaado ficilada ay ka sameynayso sida Libiya iyo Sudan ay ka sameysay iyo Yemen, in toos markaan si qaab military ay, maxaa la, u taageeri doonto kooxahan dowladda kasoo horjeedo ama maamul goboleedyada dowladda challenge ku sameynaya, ama sida Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland. Marka Xasan Sheikh mar weliba wuxuu Imaaraadka ugu baqi jiray waxay ahayd maadaama ay ku eg tahay sponsor oo ay taageerayso dhaqaale ahaan iyo, maxaa la dhahaa, iyo fikrad ahaan iyo qaabkaas ay ku okeyd, iyaysan kaaga darin ay ka ekayd. Marka hadda marka kadaridda soo socoto, marka way ku khasban yahay, aaminsanahay, Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka Soomaaliya way ku khasban yihiin in mowqif cad ay ka muujiyaan Imaaraadka. Marka yaan lagaaga darin, maxaa la ma u sii aamusnaan karaan, labaalabcan ma u sii jiri karaan.
Wata dabcan xaalad kala guur oo kusoo aadaya arrintan dowladda Soomaaliya, waxaan ognahay qaarkood maamulada in khilaaf uu kala dhexeeyo, xitaa qaarkood aysan ka hadleen arrintan, mucaaradkii meel ay taagan yihiin, aragti kale ay wataan. Bal sidee marka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga badbaadi kartaa marka arrimahan hadda jira? Tanaasulna ma muuqataa in dowladdu ay samayn karto?
Dowladda Soomaaliya hadda, sida aan filayo, ma ii muuqato waxyaabo badan oo ay tanaasul ka samayn karto, sababtoo ah tanaasul kasta haddii ay sameyso xataa waxaa dhanka kale taagan kooxo haysta sponsors oo, maxaa la dhahaa, sharwadayaal ah. Marka tanaasul sidiisa wuxuu ku yimaadaa in marka hore qofka uu ku qasban yahay ama maslaxo uu ilaalinayo. Marka ma filayo tanaasul kasto ay dowladda ay sameyso in wax weyn uu soo kordhinayo, as long ee, maxaa la, Imaaraadka iyo dowladaha sharta ah ee ay joogaan oo ay dhanka sharta ay ka taageerayaan kuwa dowladda kasoo horjeedo. Marka ayagan dhankooda tanaasul ma ka imaanayo. Haddii aad taariikhda dib u raacdaan, wadahadal kasta oo dhaco, heshiis kasta oo dhaco, ma dhicin, maxaa la dhahaa, maamul goboleedyada qaarkood ee hadda aan naqaano inay hal qodob ay ka tanaasuleen. Tanaasul kastaba wuxuu ka imaanaya dhanka dowladda federaalka. Haddii aad fiiriso markii laga soo gudbayay dowladdii Sheekh Shariif ee kumeelgaarka laga gudbayay, marka aad fiiriso markii dowladdii hadda, dowladda Xasan Sheekh, doorashadii uu qabtay, tii Farmaajo iyo tan maanta taaganba, tanaasulka waxaa laga sugaya dowladda federaalka waa. Marka tanaasulkana ma micno weyn ma sameynayo inuu dhanka federaalka imaado. Markaan waxaa qasab ah in dhanka kale uu ka imaado si dowladnimadii hore u kacdo. Marka dowladda Imaaraadka marka haddii aysan ku biireynin dhankan wanaagga ah ee, maxaa la dhahaa, ee qasbaysa Soomaalida inay tanaasul ay sameeyaan si dowladnimada loo dhiso, marka ma aqaano sabab ee dalka usii joogaan ama ay saameyn ugu sii yeeshaan ama, maxaa la dhahaa, loo arko dowlad Soomaaliya saacideyso.
Dhankaaga, gentleman, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon? Gabagabada doodeenna waa isla maraynaa. Aamusnaanta Puntland iyo Jubbalandna maxaa kaaga baxayo?
Horta dowladda Soomaalida waxay dhahdaa ama buur ahaa ama buur ku tiirsanaa. Siyaasadda sideedaba waxaa looga shaqeeyaa inaad tiim ka mid tahay, tiimkaasaad ka mid tahay ku gowracan tahay. Annaga meesha hadda Israel ay ka soo dhowaanayso gobolladaas waqooyi galbeed ay imaanayso, halista ay Soomaaliya ku hayso waxaa ka weyn halista Turkiga, Masar, Sacuudiga, Bakistan, Iiraan, Qatar. Waxyaabaha ay dareemayaan oo dhan ka weyn. Xataa Maraykanka naftigiisaa dareemaya, sababtoo Qatar markii la weeraray waa la wada hadlay. Amiir Salmaanka Sacuudiga wuxuu tegey Maraykanka uu tegey, wuxuu yiri: "Mar haddii waddankii 10,000 oo askari ay kuu joogto Qatar ahaa aad Greenland siisay Israel inay garaacdo, hadda annagana sabab aan kugu aamini karayna ma jiri karayso. Anytime aad adiguna waxaad siin kartaa Israel. Haddii marka aanan helin wax aan u baahannahay, waxaan ku qasbanaanaynaa inaan wax aan isku difaacna aan Shiina iyo Ruushia iyo dalal kale aan ka raadsanno." Taas marka waxay noqotay note fiican ay noqotay, waana midda keentay siyaasaddii Make America Great Again ay ku doodayeen Trump tiimkiisa oo ay dhahayeen wasaaradda arrimaha dibadda, State Department, waa meesha hoggaanka siyaasadda Maraykanka laga hago, Israel ay haysato. Dadka siyaasadda falanqeeyaan waxay u yaqaaneen wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka, waxay u yaqaaneen safaaradda Israel ee Washington ay u yaqaaneen, sababtoo ah Zionista haysto. Waxay marka keentay Trump iyo tiimkiisa, waxay ku keentay in dibuqaabeenba lagu sameeyo isla wasaaraddaas, sababta wasaaradda waxaa kasoo horjeeda hay'adaha ammaanka ku shuqulka leh sida CIA da iyo FBI da iyo wasaaradda gaashaaniga. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay keenayaan directionkii siyaasadda Maraykanka ku socday in maaragta uu isbeddel ku imaado. Waxay keenayaan in ilaa iyo 450 milyan oo qofood waddamo ka kooban, waa Turkiga, Sacuudiga, Iiraan, Israel, maxay ahaydeen, Bakistan, waxaasoo dhan cabsiyay abuuraysaa. Cabsidaasna waxay keenaysaa inay midoobaan. Marka halista ay Israel iyo Imaaraadku ay ku sameynayaan Gacanka Carbeed, Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas waa halis abuuraysa waddamadaasoo dhan inay isu soo dhawaadaan. Dhaqaalana kuma yaro, awood militarina kuma yaro, laxawga gobolka ay ku leeyihiinna waa existential threat ay ku tahay, jiritaankooda halis ku tahay.
Dowladda maxaa la gudboon marka?
Marka Arrimaha Soomaaliya markaan usoo noqono, maamul goboleedyada meeshan ka jira, maamul goboleedadan markoodii horeba wadaniyin ma ayna ahayn. Axmedoobe waa naqaanaa, baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa diiday inuu aqoonsado maamulka qaabka uu dhisay. Ilaa haddana waa ninkaas meesha taagan oo jooga. Maalin walba in feer loo duubto ama la dhagaxeeyo dowladda federaalkana waa wax qarannimada naftigeedaba halis ku ah. Waxa waaye marka Saciid Deni iyo Axmedoobe waxa ay Imaaraad ku yihiin waa naqaanaa, iyaguna waxay yihiin waa naqaanaa. Marka mar haddii aad taqaano problemka, xalkiisana waa taqaanaa. Time is the solution, waqtigaa xal u keenaya ayagana.
Wata Doctor Ese Hodan, dhankaaga waxaa la xaqiijiyey in dhowaan Muqdisho uu imaanayo wasiirkii arrimaha dibadda Shiinaha burburkii kadib.
Xaalad kacsanaana ayay kusoo beegmaysaa. Jeena iyadaa dooratay in Soomaaliya ay timaado. Bal muhiimad caynkee ayay ka dhigantaha marka tallaabada ay Jeena qaadayso?
China, saa la socotaan, waa emerging ama waa world power waaye oo really balance ka dhigayso America. Saa hadaan sheegane, geopolitic wise ayadana waxay ku jirtaa situation oo arinta Taiwan oo inay ka go'do rabto oo dowladahan oo Western countries, especially America, ay rabto, long standing issues uu ahaa. Annagana haddii laga faa'iideysto awoodeeda iyo powerka ay leedahay economically iyo politically, China usually laguma yaqaano military interventions waxaas inay subisa, laakiin waa dowlad aad u awood badan. Waan ku faraxsanahay in calaaqaadkaasi ilaa heerkaasi gaarsan yihiin oo imaanayaan Muqdisho. Waxaa laga rabaa marka dowladda federaalka, again, strategic alignment aa loo baahan yahay oo really, because impact way ku yeelanaysaa America siday u aragto visitkaasiti. Marka inaan u diyaar garowno outcome-ka kasoo bixi doono, weliba reer galbeedka, America oo aan ognahay saameyn weyn inay ku leedahay amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Arrintaane, of course, sida handay aan ka hadlaynay, Sacuudiga iyo dowladaha Carabta oo BRICS nations laiskula wada jiraa, Soomaaliya muhiimad weyn ay u leedahay. Weli fursad oo dahabi waaye in dowladtaas u weyn ee interest ay ku leedahay midnimada Soomaaliyeed, dhowr jeerna ay ku dhawaaqday. Golaha ammaanka, Security Councilkan way fadhisaa, maxaa la dhahay, China waa veto power ay leedahay. Marka waa aad bay muhiim tahay in la xoojiyo, la kobciyo, la weyneeyo cilaaqaadka oo China, ayadoo alignmentigan lagu daraayo dowladaha hadda aan ka wada hadlayn maanta oo dhan, Carabta oo Sacuudiga uu horeeyo iyo Turkian, all of that. Because waxa u dambeeya annaga aan haysanaa waxay tahay, si walaalkay sheegay hadaayay, inaan ku tiirsannahay dowladahanayta ima oo dowladaha oo reer galbeedka balance ku suubinayo. Chinana waa haddee deynta America ugu weyn China haysato, global competition ugu weyn oo America haysatana waxa waaye China. Marka very muhiim, aad ay muhiim u tahay visitkaasiti.
Aada u mahadsan tahay, Cabdicasiis Gacal. Dhankaaga hal hal daqiiqaad dabcan kusoo gabagabeyneynaa ra'yigiina, gabagabadana oo isla joognaa. Dhankaaga maxaad ku talinaysaa oo dowladda Soomaaliya iyo diblomaasiyahaan hadda kaga maqan, maadaama maalmo ay kasoo moogan tahay tallaabada Israel ay qaaday? Maxaa hadda kula talinaysaa dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa in dadaalka ay diblomaasiyadeed ay wado halkeeda ay kasii wado, dhanka kalena maxaa la noqoto ama mid la arki karo halka ay u socoto iyo ulajeedkooda inay noqdaan mid muuqato, adduunka uu fahmi karo, dadka Soomaaliyeed ay garan karaan. Marka sida ay ka dhawaajiyeen walaalaheeba ama walaashay, khaasatan Doctores Hodon, waxaa muhiim ah dowladda Soomaaliyeed in ay labaclabacda ay ka baxdo siyaasadda, maxaa la maalinba meel taagan ay ka baxdo, mowqifkeeda muujiso, dhanka ay jirtana la ogaado, maadaama dunida ay usii gudbayso, maxaa la ama kasii gudbayso dunidii nabadda ahayd ee heshiiska lagu wada ah ama waxyaabihii lagu heshiiyey lagu dhaqmi jiray. Marka waxaa la marayaa waqti, maxaa la dhahaa, reer galbeedka ee, maxaa la dhahaa, ayaga gacantooda ku burburinaya nidaamkii ayaga ay dhiseen.
Dhankaaga marka, gentleman, dowladda Soomaaliya waxaan ognahay shirgudoonka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay inay tahay muhiimad caynkee ayay u leedahay xilligan xasaasiga? Maxaase ku talinaysaa gabagabadii?
Horta in Israel ay ku dhawaaqdo inay aqoonsato gobollada waqooyi galbeed Soomaaliya waxaa soo dedejiyey heshiiska Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladda Turkiga, Soomaaliya iyo Turkiga ay seexayeen, in miidiyaha uuna qabsan oo la rabay miidiya wax qabsana horta inuu ahaado aqoonsigan miday ahayd. Midda labaad waxa uu soo dedejiso waxay tahay in 1da Janaayo 2026-ka Soomaaliya ay la wareegeysay madaxweynenimada Golaha Ammaanka, inta ayna la wareegin arrintan in la qarxiyo. Midda saddexaadna, safarkan wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha uu soo socdo ayadana waa laga hordhacayay. Waxyaabahaas oo dhan waxay sabab u ahaayeen in Israa'iil ay soo dedejisay arrintan ku dhawaaqideeda.
Marka aan dhahno Madaxweynaha Xasan Sheekh, madaxweynaha haddee intii talada waddanka uu haayay 4 sano hadda kusii dhowdahay, marka 5 bilood kaliya u dhiman. Waxaan arkaynaa tirada markii ugu dambeysay 148 safar oo sii socday soona socday. Waa madaxweyne aan ra-iisul wasaarihiisa isticmaalaynin, wasiiradii arrimaha dibadda capacity-ga lahaa dara capacity leh aan geynaynin, ku shaqaynaynin, isagoo un sii socda soo socda. Taas marka waxayna tusinaysaa madaxweynaha cabsi wadaniyad kuma jirtee, cabsi booskiisa ku jirto. Wuxuu isleeyahay ra-iisul wasaare shaqeynaya oo karti leh oo sii socda, adduunka la xirta oo adduunka Soomaaliya ka gada oo rabitaanka Soomaaliyeed geeya, ama saaxiibiya inuu yeesho hadhow kursiga kuu qabsaa. Sababta Soomaaliya madaxda soo marta oo dhan waxaa arkaysaa nin madaxweyne ah ra-iisul wasaarihiisii inuu la tartamo marka xilligu dhammaa. Cabdirashiidaa bilaabay, Cabdirasaaq waa tartamay, Farmaajaa tartamay, qof walbaa tartamay oo ra-iisul wasaare loo magacaabo, madaxweynihii u magacaabona tartamay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa moodaa asaga kaliya inuu wixii isku koobo meeshii la raba national project inuu ka shaqeeyo, personal project qof ka shaqeynayo ogaa. Soomaaliyana maanta uma baahno madaxweyne u arka asaga inuu wasiirkii arrimaha dibadda yahay, asaga inuu wasiirkii difaaca yahay, asaga inuu madaxweynihii yahay, asaga inuu ra-iisul wasaarihii yahay. Nin ah uma baahno maanta Soomaaliya. Madaxweynaha marka waxaa la rabaa caanadaas waa la daba qabtaa. War waxa kaa soo horjeeda oo qarnimada Soomaaliya halisa gelinaya waa dalal wada socda, adiguna waxaa rabtaa tiimkii aad wasiirada ka dhigto iyo ra-iisul wasaarahaadii aad aamini la'dahay. Madaxweyne, indhaha furo. Every day is not Sunday.
Wata Doctor Hodan, adiga kugu soo gabagabeynaynaa, dulduleelada ka hadlayo gentleman sidee looga gudbi karaa?
Waa mahadsantihiin. Horta hore walaalahin aada ugu mahadcelinaa. Waa ku raacsanaa Cabdiqaadir. Madaxweynaha waxa uu haray 4 bilood, madaxweyne waqtigiisa dhammaanayo waaye. Madaxweyne oo lame duck waxa la dhahayo taliskiisa hadda uu yahay oo really aanan haynin political stability oo gudaha siyaasad wadar ogolan aysan ka jirin dalka. Gobolada qaarkood ay maqan yihiin. Tan hadda goosatay waaba goosatay, aan ka hadlayno Waqooyi Galbeed. Marka madaxweynaha waxaa loo baahan yahay, maadaama wadanka uu galay marxalad adag, in uu wax ka bedelo 3dii sano iyo barta sidii wadanka uu kusoo hogaaminayay oo ah shaqsi keliya dalka inuu from A to Z go-aanka uu ka gaaro. Taasne dal laguma horumarna laguma gaarsiin karo, lagumana difaaci karo. Arrinta Etoobiya marka waa xasuustaa markii ay tiri MOU da waxaan la galnay Hargeysa, Soomaali meel kasto ay joogto waa laga aqbalay madaxweynaha appealka uu suubiya oo ahayd in Soomaalida inta isku yimaadeen dalkooda ay difaacdaan. Maanta ma arkaysid same level of, maxaa la dhahayay, aragtidaasiti lagama midaysno oo gobolada qaarkood way aamusan yihiin. Waxaana keenayo fractionka iyo eedaha waaweyn ee dhex yaallo siyaasiyiinta. Marka madaxweynaha asaa loo baahan yahay in uu kow horta hore xukuumad ka jawaabi karto dhibka hadda soo zaa'iday horta inuu keeno, markaas hadda xukuumad iyo ra-iisul wasaare dalkan hogaamin karo baahida maanta la qabo ma hayno. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la helo madaxweynaha inuu odayeeyo uu dalka meel kasta uu hadda ogol dowladda federaalka inuu intuu ka degto uu keeno. Asagaa laga rabaa, asaa loo dhaariyay. Tan u dambeysane madaxweyne inuu ka shaqeeyo doorasho la ogol yahay, la isku raacsan yahay. Waxaan maanta arkayna madaxweynaha weli inuu ku howlan yahay arrimo siyaasadeed oo dalka sii kala fogeynaya iyo dadka oo uu hadda uu xataa uu amray in electionadii oo ka dhacay gobolka Banaadir iyo one person one vote iyo waxaasayt in lagu sii mashquulo. Bal waqti waxaasayt laga hadla maa la joogaa? Waa maya. Marka waxaan jeclaan lahayn in madaxweynaha miirka kusoo laabto, maadaama really threatka oo dalkan uu maanta wajahayo burbur aanan laga soo kabanaynin in la dhexgeli doono haddaanan helin siyaasad ka duwan 3dii sano iyo bar uu madaxweynaha soo waday.
Aada umahadsantiin dhammaantiin. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana waxaanu jecelnahay halkan inaan kusoo afmeerno doodii ay gala qeyb galayeen mas-uuliyiin kala duwan oo u mahad celinayo oo gudaha dalka dibaddiisa ku maqnaa, kuwaas oo ugu horeeyaan Doctoresa Hodan oo ku sugan Minneapolis dalkaasi Mareykanka iyo sidoo kale Wasiirka hore ee badaroolka Galmudug Cabduqaadir Gentleman, islamarkaasna falanqeeye arrimo dhowr ah ka hadla. Sidoo kale isna waxaan u mahad celinayaa Cabdicasiis Gacal oo ku sugan Norway, Oslo, isaguna ah cilmi baare, aqoon-yahana, islamarkaasna isagoo xaaladda gobolka ka hadla. Intaynu ku kulmi doonno waraysigan ama doodan mid lamid ah, sidaasi nabadgelyo. Aada u mahadsantiin.
Mahadsanid. Thank you.